So annaga waxaa suuqa naga gashay $2,229. Okay, good, waa isku raacdeen. So waa furahayaa marka si aan u aragno waxa aan haysano. Waxaan haysanaa 2,700. Let me refresh. Suuqa waa daatay, ogaada, lacagta intaas ka badneed, laakiin suuqa aad u daatay labada maalmood. $2,789 ayaan caawa haysanaa. So $2,229 waxaa profit noo saaran $560. $5 waxaan xasuustaa nin ku baashaali jiray, ma soo qarxiya? Maasha Allah, maya soo qarxin. So marka $560 ayaa halkaasiito profit inoo saaran. Way ka badnayd runtii, 3,380 ahayd portfoliodan, laakiin waxaa moodaa dee suuqii dhan baa soo daatay oo halkaa ay marayso. So sanad gudihiisa lacagtii shantii dollar ee aruurinaynay waxay dhashay $580 iyo lixdan dollar. Okay, maadaama suuqan uu soo daatay, waxaa rabaa marka inaa imagine garaysaan hadda ayuuta aa ku geli lahayd, lafahaaga qaadan lahayd. Haddaa lacagta hal sano $5 ayuuta aa aruurin lahayd, waxaa qaadan lahayd $2,229. Laakiin caawa waxaa qaadan lahayd suuqa haddaa ka baxaayo $2,729, $560 profit ii saaran. Waa awoodda maalgashiga marka. Okay, waa awoodda maalgashiga. Lacagta intaa way ka badneed, kun iyo hodho profitaa saarneed, laakiin suuqaa soo daatay. Haddaan samayn lahaa bisha bilowgeedii isbarbardhigga, lacagta intaa way ka badneed. So waxaan rabnaa midda cryptada marka inaan isla aragno. Okay, tan waxaan haysanaa, meel ku qoro, $2,789 ayay samaysay. Degan waxaa la bilaabay January 2024-kii. Okay, 2,798.08 cent ayaan haysanaa. Cafe ayaa ku cabtay. Yes, dad badana cafe ku cabay lacagtaas, waxba ka hayn caawa. Walletka cryptadaan fiirinaynaa. Waxaan aragnaa Bitcoin, Solana, Link iyo Ethereum inaan maalgelinayno $5 aan gelinaynay. Maxaa is leedihiin, way ka yartahay mise way ka badan tahay stock? Intaan idin tusin sabuurta kusoo qora. Midda stock ma ka yarnahay mise waa ka badannahay? AJ Crypto le ku qoran, AJ Crypto. Instagramka waxaa noogu qoran AJ Crypto. Hay ku socdo, way ka badan tahay. Isbitoore wuxuu yidhi way ka badan tahay. Hayaa kale, way ka badan tahay. Ustaad Cabdisamed, way ka badan tahay, way ka badan tahay. Cafe maba cabi kulaha. 7,500. Okay, kulli waa ka badanta. Crypto jeceshiin ya, maasha Allah. 10 jibaar ayay ka badanaa kartaa 7,500. Maxamed iska jecel yahay xaasi 10,500 laga gaara. Horta haddii suuqaan lacagta la maalgelin lahaa lacag saxa, waayo lacagta 5,000 in la maalgeliyaheed iyo hodhow haddii si toos loo xisaabiyo sanadkii. Caawat lacagtana 19,000, 9,000, 10,000 inay kor dhaaftay ahayd, laakiin annagaa ka mashquulnay. Laakiin at least waa sameyn inta karaankeenna. Safarada iska badnaa, hoolaha iska badnaa, bilo badan ayaanan la samaynin wax DCA lacagta ka arki karteen la maalgeliyey saddex mar, I think. Okay, waa furaynaa marka. Cryptadana waxay maraysaa, then let me refresh si aadan u dhihin. Refresh aan ku qabtay, $2,986 ayay maraysaa midda cryptadana. Soo farqiga aad u yar yahay, laakiin markii suuqa intuu daadanin farqi weyna u dhexey. Suuqa intuu daadan ka hor oo dhahay stock waxay maraysay 3,000 iyo waxoogaa, tanna 3,600 ay maraysay. Lacag mar walba 500 ka badan ay ka badneed. Laakiin isku soo duduub marka, ujeeddada aan ka leenahay maxaa waaye? Horta hadafkeena ma ka gaarnay? Haa.
Waxaan tusnay walaalaha Soomaaliyeed $5 inay lacag dhali karto, $5 in la maalgashan karo. Ila waxaa ka muhiimsan lacag waxaa waaye fariinta aan gudbinay waay. Okay, fariinta aan gudbinay waay. Daadashada markuu ka hadlay Ustaad Imaam, Ilaah ku barakeey, cryptada daadasho badan. Sababta idin leeyahay waaye lacag badanaa ka baxday accountka cryptada caawa labada maalmood daadashada ah. Laakiin haddaan bisha bilowgeeda samayn lahaa, lacag kala arki laheedeen. Even fiiriya DCA da ugu dambeeya aan sameynay cryptada intay maris. DCA da ugu dambeysa aan sameynayay, haddaan TikToka tagno, waxaa arkaysaan DCA da ugu dambeysa aan sameeyey waa tana, lacagtaa ku jirtay $3,217. Meesha midda stocka ay ku jirtay DCA da ugu dambeysay aan sameeyey waa arkaysaan, soo ma? Okay, $3,217 waa habeen hore markaan sameynaya DCA da $5 aan gelinay. Taariikhda waa ujeedaan. So marka stockgana meequu maraya marka that time? Wuxuu marayay, waa kana stockgana, waa kana DCA da ugu dambeysa aan sameeyey, waa tana. Stockgana waxay maraysay $2,995. So waa suuqan daadanaya waa weliba. Taas waa idin lahaa farqi $500 ka badanaa u dhexeeyey labada portfolio haddaan duubi lahaa habeenadaas. Okay, so marka isku soo duuduub, marka haddaan caaw isu geynin lacagtan meesha inoogu jirto waa lacag $5,000 ka badan. Haddaan hadda la baxno waxaa ku qabsan karnaa, sooma? Howl baa lagu qabsan karaa. Taa waxay ku tusaysaa marka shantii dollar ee adi aya siisay oo adi aleed. Dad badanoo TikTok waxay igu soo qoraan, "Ninkaan ma wareersan yahay? 100,000 ay maraysaa, $5 maxay ka taraysaa?" Hadafka laga leeyahay maba waa ka dhacsan yahay, ujeeddada laga leeyahay waa ka dhacsan yahay, maalgashiga awooddiisa iyo waa ka dhacsanay. Soomaali haddaan nahay, lacagta yaree lacag dhali karta uma muanayna, sooma? Maba aaminsaninba. Soo marka isku daya in aan fiirino waxyaabaha annaga muhiimka noo ah oo ah fariinta aan gudbinayna maxay tahay. Marka fariinta aan gudbinayna waxaa waaye, war meeshaan lacagta gashay iyo wixii ka soo noqday. Haddaan hadda fiirino BTC oo kale, let me see detailska aan taabano. Average priceka meel igu tusaay aaway? Average priceka jira meel ku tusaay upclemia inta nagama tusaay. So way soo daadatay, laakiin habeenkii 108 maraysay haddaan duubi lahayn lacag waa inaa ku jirto waladkan. So marka fariinta ugu aniga aan ka leeyahay waxaa waaye, ujeeddada ugu muhiimsan aan ka leenahay waxay tahay in $5 lacag ay dhalayso, $5 inay lacag dhali karto. Suuqaan soo daatay, minuska nagu haayo, $5 oo la gelinayay ayaa caawa wuxuu sameeyey cryptada meeqaa ziyaado ku ah? 222 haddii laga jaro 2,229 laga jaray 2,965, 738 minus 560, so 732 ay noqotay. Laga jaray 200 560, $172 ayay cryptada dheer tahay stock marketka portfoliodiisa. Caawa meeshaan taaganay labadooda profit ay sameeyeen, alxamdulilah. Cryptada ka profit badan, weliba aad uga badnay suuqa daatay.
Dhib male. Muhiimaddu waxaa waa fariinta aan gudbinayno, $5 oo la aruurinayay oo dad badka qaarkii ay shaahba ku cabaan habeenay maalin, aysan ogeyn, laakiin ay lacag badan khasaarinayaan. Haddii la maalgashan lahaa inay lacag waana dhali karta. Haddaadi waa sheegay, waxay sida saxda haddii la maalgelinayo 5,000 iyo something inay lacagta suuqa la geliya ay noqoto sanadkii oo $5, 308 30 iyo 365-ta maalmood haddii lagu dhufto $5, waxaa la arkayaa in lacag intaa ka badan in la geliyo suuqa inay ahayd. Laakiin waa idiin sheegay, cudurdaaraa jiray, guuritaankii, safarkii, iskuulkii, hoola badan, culays badanaa iska jiray, mashquulka badnaa. Taasaa keentay inaan la joogteynin oo la gelinin. Laakiin fariinta ugu muhiimsane meesha aad ka qaadanaysin maxay tahay? DCA da awooddeeda. This is the power of DCA. Average priceka aan BTC ku haysano waa 39,000. Fiir adiga, waa average priceka BTC aan ku haysano. Taa waxay kutusaysaa marka qofka haddii uu joogteeyo haba yaraatee inay lacag suuqan ka samayn karo. Fariinta ugu muhiimsan ee la gudbinayo taas waay. Okay, so suuqa sidaan u daatay oo caawa la wada ooynaayo, annaga profit aan weli ku jirnaa. That's very powerful, guys. Weli profit aan ku jirnaa. Hadduu xitaa intaan kasii daato, weli profit aan kusii jiraynaa. Profitkii kula yaraanin haddaad 100 ku jirto, haddaad 50 ku, haddaad $20 ku jirto lacag waay, haddaad $10 ku jirto lacag waay.